Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Raabi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Hariye, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, cuqaasha, salaadiinta, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee heer baarlamaan iyo heer degmada leh, aad iyo aad baan nii soo dhoweynaynaa. Waxaa sharaf weyn nooca maanta oo ay tahay maalintii labaad inaannu ku sugannahay degmada Daarasalaam, madaxa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Run ahaantii waa waajib qaran weeyi, waana maalmaha qaranka Somaliland uu xaqiijiyo waxa weeye qarannimada Somaliland iyo arrimaha dimuqraadiyadda ku tacalluqa ee innagu aynu isku tashannay, beesha caalamkuna inagu majiirato. Waxaynu ognahay in doorashooyin Somaliland isdabajoog aynu soo qabannay. Waxaynu ognahay inaynu maanta dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waxa weeye diiwaangelintii labaad ee Somaliland ay ku guulaysatay, iyadoo diiwaangelintii horreysay aynu ku guulaysanana ahayd diiwaangelintii uu ku soo baxay ama doorashadii 2017-ka ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Zaylici. Runtii sharaf weyn bay noo tahay taana haddii qaran ahaan inagoo isku dhan aynaan u guntanin heerkaa maynaan soo gaadhneed maanta inaynu waxa weeye sida adduunyadu ugu codayso madaxdeeda inaynu inaguna waxa weeye masiirkaasi u xaqiijino. Marka haddaba maxaa laynooga baahan yahay madaxda maanta halkan, xukuumaddii hadday tahay iyo xisbigiiba haddii ay tahay, saddex arrimood unbaad dadka gaadhsiinaysiin. Diiwaangelinta arrinteeda laguma kala baydhsana, lagumana kala duwana. Diiwaangelintan saddex qof unbaa qaadanaya ama saddex kooxood unbaa qaadanaya. Waa dadkii markii hore diiwaangelintii hore aan qaadanin ee nasiibka u yeelanin, maanta ayay fursaddaasi u eg tahay. Dadkii labadaa diiwaangelin dhexdooda qaangaadhay ayaa iyaguna maanta qaadanaya, iyo qoladii waxa weye laba jeer iyo wixii ka badan isdiiwaan gelisay ay ka xumaatay, iyagana maanta qaanuunkaa ogol inay dib u qaataan. Saddexdaasaad odayaashii haddii aad tihiin dadkaad ku wacyigelinaysaan. Maanta kaadhna lama bedelayo, waxa weeye kaadh qaybinna maaha, laakiin waxa weeye waa isdiiwaangelin. Saddexdaa tiim uunbaana isdiiwaan gelinaya. Marka musharaxiinta iyo odayaasha oo iskaashanaya iyo madaxda degmada Daarasalaam, wakhtiga kooban ee inoo hadhay waxaanu inagu wacyigelinaynaa xisbi ahaan, inaguna garab taagannahay inaad dadkiina saddexdaa fariimood aad u sheegtaan. Guud ahaanna ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kala siman tihiin. Waxa weeye cidda isdiiwaan gelinaysaa maanta inay saddexdaa tiim ay tahay degmada Daarasalaam madaxdeeda, odayaasheeda, haweenkeega. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaanu halkan ku sugannahay. Wafdiga maanta ee waxa weeye loo kala diray gobolada iyo degmooyinka diiwaangelintan ka socoto in maanta aanu Daarasalaam ku sugannahay, wafdiga wasiirka biyaha hogaaminayana sharaf weyn ayaa ay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiyana guul iyo gobonnimaan noo rajaynayna.
Maanta waa maalintii labaad ee hawshii dib u bilaabidda diiwaangelintu ay socotay. Waxaanu kormeer ku joognaa, waanu imika ku joognaa magaalada Daarasalaam, degmada Daarasalaam, oo diiwaangelintii si wanaagsan ay uga socoto. Markaanu waraysanay qolooyinkii komishanka ee hawshaa ku jiray iyo guddoomiyihii degmadaba, waxay noo warrameen, noo sheegeen inay hawshu ay u socoto sidii ugu macquulsanayd ee ugu wanaagsanayd ilaa iyo shalay ilaa maanta.
Dad badan oo wacyi gashanna ay joogaan degmada, isla markaana ay aad u shaqeeyeen dadweynaha degmada Daarasalaam, ay wacyigelinta ka qayb qaateen. Mid keliya oo guddoomiyuhu nagu soo kordhiyey oo wacyigelin la'aana baanu mar labaad halkan ugu baaqaynaa dadweynaha ku dhaqan degmadan Daarasalaam. Waxaan mar labaad ugu celinaynaa inay si wanaagsan isku diiwaangeliyaan, inay qolooyinka beeraleydii cidda shaqaalaha ee shaqaalaha u ah markay dee shaqadu ka dhammaata ay yimaadaan, qolooyinka xoolaha eegaya iyaguna markay xoolaha soo xareeyaan ama ay har galaan ama ay qadadaba u soo noqdaan ay markaa iyaguna ay galaan ama iyagu isku bedbedelaanow qolaba mar loo diro, oonay bahashaasi nagaga habsaamin. Beer baanu qodaynay oonay nagaga habsaamin, xoolaanu la joognay. Intayna xaafadaha joogtaa aan isku keen bedbedelnay intayna xoolo dhaqatada iyo beeraleydii. Taa waanu ku wacyigelinaynaa. Qolooyin badan baa loo soo raray degmada oo laga soo raray meelo kala duwan oo ay degmada gudaheeda u Hargeysa ah oo laga soo raray, maxaa la yidhaahdaa, Geedeeble. Qolooyinkaana wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegayey, waxay isku taraygarayn doonaan haddaan wacyi badan la siinin inay laba jeer isdiiwaangeliyaan, dabadeedna codkaasi halkaa ku dhinto uu ku gubto. Annaguna wacyigelinta halkanna waanu uga jeedinaynaa, guddoomiyuhusna sidaa ula joogi doonaa, way tiimku way ku bixi doonaan. Qolooyinka murashaxiinta degmadan caasimadda Hargeysa ka sharaxanna iyana waxaanu faraynaa inay qolooyinkaa ka howlgalaan oo wacyigelintaasi ay ugu celceliyaan, ugu celceliyaan.
Iyadoo ay noo socoto booqashooyinkii aanu ku maraynay deegaanka ay deegaanada ay ka socoto howlaha diiwaangelinta codbixiyayaashu, waxaanu ku faraxsanayn maanta soo gaadhnay degmada Daarasalaam oo iyaduna ka mida degmooyinka ay ka socoto diiwaangelintu. Ujeeddada safarkayga in gaaban ama booqashooyinkanna wuxuu buu xambaarsan yahay inaanu la soconno habka ay u socoto diiwaangelintu iyo inaanu la wadaagno fariinta wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan markaa ku baaqaynaa meel kasta aan tagno sidii horeba in diiwaangelinta laga qayb qaato, in dadka aan isdiiwaangelin la diiwaangeliyo, in dadka qaangaadhkaa la soo saaro la diiwaangeliyo. Hawshan diiwaangelinta udubdhexaadkeedu waa wacyigelinta, in dadka loogu baaqay in dadka oo dadka la soo saaro. Haddaba deegaanadii ilaa shalay ilaa aan maraynay waxaad moodaa deegaanadii kala duwanaanshahan kusoo aragnay. Deegaankan waqooyiga Hargeysa iyo deegaankii shalay aan maraynay, markaan shalay maraynay, deegaankii bariga Hargeysa iyo hawdku aad kuyadu way dheeraayeen, laakiinse deegaanka waqooyiga Hargeysa garan mayna xagga wacyigelinta waxay tahay moogi hoos ba u dhacsin, police stationadu cidlahaayeen. Waqooyiga Hargeysa police stationadu Koodbuur 26-ka Juun inay xagga wacyigelinta tahay baan maanaya. Dee suurtagal maaha in ay cidla noqdaan police station iyadoo dadkiina haddana magaaladu iyadoo camiranta dhulkii ugu camirna ay tahay wax jira mooyi. Halka markaanu joognay Maxamed Mooge, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, kuyuyadu police station lagu jira saddex saddex kuyu baanu meelaha qaar ku arkaynay oo cidhiidhi baanu ardareemaynay, laakiin markaan xaggana soo talownay way yaraayeen dadku, meelaha qaarna cidlaaba ahaydba. Markaa dadweynaha waqooyiga Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inaanay ka seexanin. Berigii hore doorashadii madaxweyne 2016 tii hore si weyn bay uga qayb qaateen, laakiin dee waxaa ka dambeysay 5 sano, ugu yaraan 5 sano, dad badan oo intaa qaan gaadhinay way jiraan. Markaa wacyigelin bata ayaan u malaynaya arrintaas waa inay xagga wacyigelinta ku saabsan tahay. Marka deegaankan maanta marna degmada Daarasalaam oo degmo cusuba, degmo qurux badana, aan ugu nimi murashaxiin joogta, si murashaxiintaasi ay u guulaysato, ay hadafka loo gaadho, waxa wanaagsan in dadka la wacyigeliyo, lasoo saaro oo murashaxani halkana qolama sharaxnay ilaa iyo Hargeysa waqooyigeedi iyo ma Hargeysa wuu sharxan yahay. Markaa qaybtaana ha laga howlgalo. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka waxaan ugu baaqaynaa in shirarka ay shirar la galo oo diiwaangelinta dadka loo soo saaro. Marka reer Daarasalaam sidaa noo soo dhoweyseen aad baad ugu mahadsantiin.
Waxaan u maleeyahay raggii iga horreeyey halkan ka hadlay ee mas-uuliyiinta qaranka iyo kuwa degmada iyo kuwa gobolkaba lahaa, runtii waxba may reebin. Daarasalaam waxa weeyaan waa degmo, laakiin degmo doorasho maaha. Hargeysa degmo doorasho u ah, marka golaha deegaanka la leeyahay Hargeysa u ah. Maanta waxay ka socotaa diiwaangelintu Gobolka Maroodijeex oo saddex degmo doorasho ka maqan yihiin waa Salaxley, gobolka Hawdo oo muxuu ahaa Balligubadlaah iyo Gebili. Labadaa gobol waa Saaxil iyo Maroodijeex. Saddexdaa degmo mooyaane inta kaleba maanta waa la iska diiwaangelinayaa. Waxaa loo baahan yahay, waannu idiinku celcelin doonaa, waa laydiin sheegi doonaa, ha iloobina, waayo intaa ay socoto intii horena waa sheegayna, iminkana waa idiin sheegaynaa. Waa kow, daayartii dharaartii diiwaangelinta hore ay jirtay aan qaangaanka ahaynee maanta qaangaadhay, waxaa ka soo wareegay muddo aan yarayn, ilaa 6 sano, 7 sano, 8 sano meelahaasa. Dadka intaas muddadaa qaangaadhay laga bilaabo dharaartaa diiwaangelintu dhacaysay wixii ka dambeeyey ha isdiiwaangeliyaan oo dhallinyartaas ha u soo baxaan oo kaarkaas yaanu kuyuu dambe ka gelin oo aanay isku canaananin. Dadkii ama wahsaday ama si kale ay ku dhaafteen isdiiwaan gelin, daadu doonaba ha ahaado ee waaweynaa, iyana waa inay isdiiwaan geliyaan. Taasaan ku boorinaya. Dadkii uu ka xumaaday laba goor isku dayay inay isdiiwaangeliyaan oo codkii ka xumaadeen sanadkaa codayn hore, saddexdaasiba inay isdiiwaangeliyaan baa loo baahan yahay. Qolada kaadharka aan qaadan ama uu ka lumay, iyagu waxay ka dhegaysan doonaan warbaahinta xilliga waa la siin doonaa ama waa loo bedeli doonaa. Xilliga loo bedelayo wax ha ka dhegaystaan oo ha kala socdaan warbaahinta iyo fariimaha ay dirayaan muxuu ahaa guddida komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaanu soo marray degmadan laba saddex meelood oo sanaaduuqdu u yaalaan oo ay Abaarso ugu shishayso. Runtii canaantii halkan xogayaha guud ee xisbiga Kulmiya idinka canaantay qoladii min reer Daarsalaam waan la qabaa, sababtoo ah weliba qolow sii tilmaamo waqooyiga Hargeysa oo dhan bu israaciyey. Waa runtii amba waan soo maray Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax, saddexda waan soo maray. Kuyuuga waa lagaga wanaagsan yahay. De haddii aad markii hore isdiiwaangeliseen oo aanay waxba idiin harsanayn, dhallinyarta un soo saara intii isqaangaadhay oo kuyuuga gala. Haddii nin walba dharaarta dambe u dhiganaya, hadda hadhow toole maalin iyo laba kugu hari doono, rash bay kugu noqonayso, ay kugu adkaanayseen, ogsoonow. Taana intaasaan qoladaa farayaa. Waxaan leeyahay diiwaangelinta ha la qaato, waa hub qarsoon oo aad ku dagaalamayso, ad cidda doonaysa ku soo saarayso. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba inta ka soo qayb gashay munaasabaddana waad mahadsantihiin.